Turkigu waxay bilowday howlgalkeedii shidaal baaridda ahaa ee ka waday badda Eejiyaanka iyo weliba bariga Mediterraneanka. 2 sannadood ka hor ayay ahayd markay howlgalkan bilowday dowladda Turkigu. Xilligaasna howlgalkani waxa uu noqday mid socon waayey kadib markii ay carqaladeeyeen dowladaha Qubrus iyo Giriiga oo garab ka helaya dowladda Faransiiska. Waxaanayba xilligaa ku sigteen ciidamada Turkiga iyo kuwa Faransiiska ahi inuu dagaal dhex maro. Haatanse maalinimadii maanta ay dowladda Turkigu waxay sheegtay in gebi ahaanba afarta markab ee shidaalka baaree lagu kala magacaabo Faatax, Yaafus, Kanoni iyo weliba Cabdixamiid Haan ay u dirtay badda Mediterraneanka ah, ayna bilaabeen howlgal rasmi ah oo ay badda shidaal kaga baarayaan. Odayaal, badaha Mediterraneanka iyo Ejiyanka ayaa waxay yihiin bada lagu muransan yahay lahaanshahooda. Had iyo gooraalena waxaa isku qabsada dowladaha Turkiga iyo Giriiga oo midibo sheeganayso inay iyadu tahay tan iskale. Sidoo kale badda qayb ka mid a waxaa iskale dowladda Qubrus oo ay wada degan yihiin dad Turkiya iyo Giriiga, mid walibana garab ay ka hesho dhinac ka mid a Qubrus. Balse diritaanka afarta markab ee dowladda Turkigu maalinimada maanta si wada jira u wada dirtay ayaa noqonaysa fariin dowladda Turkigu ay adduunka u dirayso oo ah in la soo gaaray gabagabadii 100kii sannadood ee cunaqabataynta ahayd ee saarnayd dowladda Turkiga. Ayaynu ognahay, daawadayaal, 100kii sano oo lasoo dhaafay inay saarnayd cunaqabatayn dulinimo ah, waxaana cunaqabataynta la saaray xilligii laga adkaaday dagaalweynihii labaad ee adduunka oo ay Turkigu qayb ka ahayd dowladihii bartamaha ee laga adkaaday. Cunaqabatayntaasu muddada ay saarnaydna Turkiga waxay ka xirtay adduunka intiisa kale, iyadoo ah dowlad aanankii loo ogolayn inay shidaalkeeda iyo galladda Ilaahay ku manaystay qodato. Haatanse 2023-ka waa sanadkii ugu dambeysay oo ay dhammaan lahayd cunaqabatayntaasu. Erdoganna waa mid maraakiibtiisa u diray si uu adduunka u tuso inay dhammaatay cunaqabatayntii dulinimada ahayd, Turkiguna uu noqonayo xiddiga badda Mediterraneanka iyo weliba Ejiyanka.